أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. إن xadiiskeen maanta wuxuu ku saabsan yahay sifa oo ah akhlaaqda wanaagsan aan ahayn oo akhlaaqda xun ah. Muxuu yahay? Waa bukhliga, bakiilnimada. Bakiilnimada waxay ka mid tahay alakhlaaqu sayi'a, quluq weye oo xun weye oo islaamkana axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aayadaha qur-aankaba ay aad iyo aad u cambaareeyeen, oo qofka ku sifoobana la doonayo inuu iska ilaaliyo. Nabigana calayhi salatu wasalaam kama ilahay ka magangeli jiray bukhliga. Bukhli maxaa la yidhahaa? Bakiilnimada waxaa la yidhahaa qof ceshtay wax uu xaq u lahayn inuu ceshto, macnaha inuu sadaqeeyo ahayd ama inuu bixiyo, baahiya uu qabaa inuu bixiyo, wixii uu marka ceshanayaa. Bakiilka saasay yidhaahaan. Walidaalika islaamku waa diiday inuu qofka uu bakiil noqdaa. Wuxuu ku mithliyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunaq walaa tabsutha kul bast. Ilahi wuxuu leeyahay gacantaadan inta ha ku dhejin, macnaha qof wax bixayn ha naqanin, wax qof oo lacagtiis ka firdhinayn ha naqanin. Mar kasta waxaa la rabaa dhexdhexaadka in la ahaado. Laakiin hadda anaga hadafka aan leenahay waxay tahay kan gacanta intuu ku dhejiyey adduunkana kuwaasa hadda ku badanba. Balse nabiga calayhi salatu noo sheegay inuu imaan doono aakhir zamaanka shuxun mutaac, dad bakiil oo dadkana isku waafaqsan yihiin bakiil, bakiilnimo la isku ammaanayo inay imaanayso noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam in ninka bakiilka ah Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu cadaabtiisa uu gelinayo. Wuxuu leeyahay xadiiska Abi Hurayra, nabiga calayhi salaatu wasalaam qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee wuxuu yidhi: halaaatun yubqidhum allahu, saddex Ilaahayaa u carooday, saddex qofood Ilaah u carooday. Malikun kadaab, nin madaxweyne ama nin mas-uul oo beenlow ah oo dadka been u sheegayo, iyo wacaa'il mustakbir, iyo nin faqiir ah oo isla weyn. Wuxuu ku soo saddexiyey, wuxuu yihi waganiyun baqiil, nin lacag leh oo bakiil ah oo lacagta ku dhegan oo ka dhimanaya berri, oo laga yaabo Ilaahi subxaana wa tacaala sayutawiquuna maa baqluu bihi. Ilahi wuxuu leeyahay qiyaamaha lagu duuduubaya waxay ay baxsa waayeen ee aakhire u baxsa waayeen, horumarsa waayeen, qiyaamaha iyadoo mas ah halkan loogu duubaya. Walidaalika Imaam Waawardi wuxuu leeyahay akhlaaqda ugu xunu ku jiraa uu yidhi bukhliga, bakiilnimada waa akhlaaqda u afar akhlaaq la sheego kan u xugan uu ku jiraa in layska ilaaliyo mar kasta ay tahay. Jaaxidna oo kitaabkiisa Boqolaha asagana wuxuu leeyahay quluqa makruh waa jamiic annaas, dayaanaadko dhan, diimahoo dhan iyo dadko dhan. Wuxuu yidhi gabdhaha kaliya ayaa waxaa la dhahu yidhi makruh uu yahay dumarka inay ay wax baqliyayaan, maxaa yeelay iga siyaana iyo ku jiraan, saasoo ula jeedaa. Noocii u kala baxaa bukhliga? Nacam, bakiilnimada noocyo kale leedahay. Ko waxaa laleeyahay, ko mid waxaa jira horta marka ugu horeysa bukhli oo maal ah ka hadlayna waa hadda maalka ayuu bakiil uu ku yahay, xataa naftiisa wax ma siinayo. Waxaa arkaysaa waddan Yurub uu joogaa, alxamdulilah, Ilaahay subxana wa tacala ilmihii u shaqeeya. Maantana wuxuu leeyahy lacag ma haysto, ilmihii holo ma geynayo, ilmaha cuntay jecel yihiin uma soo gadaayo, ilmihii ma ka farxinayo, safaro inuu holiday ma geynayo. Waa bakiilnimo wey, maaluu bakiil ku yahay kaa. Walidaalika waa kan ugu daran waay haddaan ka hadlayno wey. Waxaa jira qaar oo buql cilmi ku ah, cilmiguu bakiil ku yahay. Maantana dadkina wax bara ma rabo, cilmiga Ilaahay baray, guriguu iskala fadhiyaa cilmigiisi, bakiil wey. Hadda wuxuu leeyahay dadka daa u sheegtay waxaas waa baranayaan, kombyuutarkuu yaqaanaa si loo sameeyo, dadka inuu bara ma rabo. Wuxuu leeyahay adiga dadka la dhunay kuusoo baahdaan wey. Wuxuu yaqaanaa sancuu yaqaanaa, cilmigii uu bartay. Kaa waxaa jira cunto cunada bakiil ku ah. Walidaalika Soomaalida waxay tiraa gob ma aha kaas, cunaba bakiil ku yahay, cunaba bixiyo. Nacam. Balse waxaa jira leekan ugu yar waxa weeye buql bisalaam. Qaar waxaa jira bakiil ku ah inay dadka salaamaan, assalaamu calaykum, oo qofka ajir uu ku helayo. Uu nabiga alayhi ifshu salaam yiri, waa isjeclaanaysaan, oo la leeyahay nabiga alayhi salam, ilahay qur'aanka dhaa waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsani minha, wallahi dadka salaanta ka celiya. Salaantuu bakiil ku yahay asaga, dadka salaamaya waa isla weyn, meelahaas ayuu fadhiyaa. Ayadana waxay kamid tahay ah. Waxaa jiro albukhlu binaseexa, naseexadu bakiil ku yahay, ko dadka ma u naseexanaya. Wuxuu leeyahay wax baabaha baabo, bakiil wey asal laftigiisa nuucnan. Fa ama man bakhila, aayadda markay dhahayso Ilahi subxana wa tacaala ninkii bakhila, bakliga maalka bakhila, cilmiga bakhila, oo bakhila cunada, salaanta, naseexada, waxaasoo dhan. Nacam. Sidoo kale waxaa jirta asnaaf kale oo bukhligooda asagana waxaa leeyahay inuu dadka inuu gaaro weye. Waxay jecel yihiin walidaalika iska dhaafay wixiis inuu bakhiilee.
Dadka kale wuxuu baqiilaya, dadku amra, wuxuu leeyahay: war naxaas ka bixin, wax baxsan, war ilmahaaga ka fiirso. Kan maanta dhan wuxuu kuu sheegay. Walidaalika Ilahi wuxuu leeyahay: aladiina yabkhaluuna wayamuruuna annaasa bilbukhli. Ilahi subxana wataala kuwaas u goodinaya, wuxuu leeyahay ayagaa bakhiil ah, dadkan bakhiilnimay amrayan. Maantana markay tago qof kale gabara kusoo booqanaysa, guriga u tegeysa, abe maxaa laabta maxaa soo gadatay, telefishinka maxaa u gadatay, maxaa saas u yeeshay? Bakhiilnimo dadku amraa inuu wax dadku wuxuu rabaa asaga ku nool yahay gurigiisa, rafaadka yaal, ilmaha cariiriga cuntada looga dhigaayo oo aan holiday la wadayn. Waxaas maxaa u baxaysa? Qarashaa iga baxayo ku leeyahay. Maxaa qarash iskaga bixinay? Waya'muru naas bilbukhl, dadku bukhl u faraya. Nacam, kuwaasna Ilahi subxana watacaala waa ka dayriyey ayadana. Walidaalika qolada waxay yidhaaheen qoladaas shaydaanay saaxiib lihiin alihin. Waman yakun shaydaanu lahu qariin, shaydaanka qariin u ahba. Sidoo kale bukliga qaar waxay yidhihin kaas waaba shaxiix, maxaa yeelay shuxayga iyo baqiilkaa lakala saaraa, noocyo badan ku tilmaamaan. Waxaa ku soo haray shuxigana waxaa la yidhi bakligu kasii badiya asaga, laba siyaa ugu badiya, ama waxaad adig leedahay inaad baqiishid kalaaf, dadka kale waxooda ka xanaaqay. Maalinka aragta qof wax sadaqaysanaya, qofkan doqon waaye, lacagta ninkii ba gaari soo gato, waxaa leedahay doqon waaye, muxuu gaarigan u galnaa, waxa gurigu geelay la rabaa, mooto muxuu gaday. Maantana waxaa baqiilnima dadka amreen. Qaarna waxaa leeyihi xirsu lmanci, fa huwa alxirsu cala almanci. Ninkaas shuxa waxaa leeyihi dadkii wax kasii mamnuuca, bakligina marka hore asaa baqiil isku ah kaasoo kale. Walidalika ilah wuxuu leeyahy: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaika almuflixuun. Ninka Ilaahay naftiisa shaxiixnimadeeda, baqiilnimadeeda ka badbaadiya, kaasaa liibaan uu leeyahay subxana watacaala. Idin halkaas waxaa ka cad ninka shaxiixa ma liibaanayo, lacagtan u aruurinayo oo ilmaha cunaqabateynta ugu sameeyey, oo baqiilka ninka xaaskiisa baqiil uu ku yahay, lacaga u taalna xaaskan wuxuu leeyahay: cuntada maxaa karanaysaa, shaahiga maanta hilib ha karin, kan ha karin, maalin kasta lacag waa bankigan lacaga ugu buuxdo, waa shaqaystaa. War Ilaahay subxaana watacala waan ka hadli doonaa asbaabaha buqliga keenaan ka hadli doonaa, laakiin waxaan ula jeedaa war ninkan ummadda gurigiisu cadaabay. Walidaalika islaantii la weydiiyey carabiyadeed waxaa la yidhi: nin bakiila inaa guursatid iyo nin oo islaamaha dilo oo gacantiisa gacanta kasoo horeyso, kee guursa lahayd la ku soo doontaan? Waxay tiri: kannaagaha dilaan guursanaa. Maxaa dhacaa la yidhi? Waxay tiri: kanaaga wuxuu igu dilaya iska ilaalin karaa, ninkan soo dumarka ma dila, haa, kaas wuxuu igu dilaya iska ilaalin karaa, laakiin nin bakiil Ilaahay ka dhigo, sifadaas Ilaahay oo madmuumka ah oo Ilaahay cambaariyo, nebiga kama galin, Ilaahay akhlaaqdiisa ka dhigay, maxaa ka bedeli karaa? Ay tiri guriga dhan cariiriya loogu jiraa, korontada cariiri wey, baag waxa cuntada cariiri wey, lacagtaas hadduu dhinto intuu tagaa? War lacagtaada Ilahay subxana wataala bukhli ha naqanin, xaaskaaga u gacan furnaaw, ilmahaaga u gacan furnow, kaasaa wax kusoo gelinaya, Ilahay bedelkuu ku siinaya. Walidaalika waan ka sheegi doonaa ninka aan bakliga ahayn Ilahay soo u siiyo. Nacam, walidaalika Caaisha waxay tiri, walidaalika ninka shaxiixa ah oo ninkaasoo kale oo islaanta cunaqabateynta ku sameey, marsuuf ku dhibayo, xataa waa loo baneeyey jeebkiisa inay wax ka baxsato. Xadiiska Caaisha radi Allahu canha waxay tiri, Hinda Abi Sufyaan annabiga u timi calayhi salaatu wasalaam, waxay tiri: ana Abaa Sufyaan rajulun shaxiix way tiri, nin bakiil way tiri. Abu Sufyaan lacagta uu ku adagaya, dad saasaa jira. Markaasuu wuxuu ku yiri: walaysa yuctii maa yakfiinii, tiri, marsuuf nagu filan male. Soomaaliya hadda waa laga helaa nin 10 cunug uu qabaa, lacag yaruu dhiiba, wuxuu leeyahay isdeeqsiy adiga, lacagna waa haastaa, ganacsada wey, business uu ku jiraa. Kaasoo kale jeebkiisa in wax laga baxsaday diinta ogoshahay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: aniga iyo waladkayga, ilmahayga wax nagu filan nama siinaya tiri rasuulka Allow, ee ma ka baxsan karaa asagoo ogeyn jeebkiisa wax ka baxso? Wuxuu yidhi: qudii maa yakfiik, wax ku kaafiya ka baxsa, haddii kale xadideena qee, laakiin wixii ilmaha ku kaalmay bakiilkaas waa laga qaadaas. Maxaa yeele ma inuu wax bixiy ma rabo, waa mushkil, waa bakiil wey, saasuu ilmaha ugu bakiila, nolosha ayuu cariiri ku geliyey. Walidalika Ibnu Qudaam wuxuu leeyahay: ashaddu darajaat albukli, bukliga wuxuu leeyahay bakiilnimada kan ugu adag waxa uu yidhi an yabqala annaasu insaanu calaa nafsihi lixaajatihi, qofka inuu wuxuu asagu u baahan yahay iska bakiilo. Maqaayuu tagaa, cunto fiican u arkaa ma cunaayo, wuxuu leeyahay hadhow lacagaa iga baxayso, wuxuu leeyahay wax yar iskay soo qaab, wax yar iskay soo dardar, maxaa dhacay? Chickenka iyo hilibka ama kalluunka inuu cuno ma rabo, maxaa dhacay? Lacagtaa qaali ah waan haysiyaa. Wuxuu yidhi kan ugu daran waa kaas, waa yidhi kan naftiisa wax ka baqiilay, waa kan caruurtiisa wax ka baqiilay, kan xaaskiisa wax ka baqiilay, kaas waa kan uu islaamka u amaanay. Wuxuu leeyahay: fakam min baqiilin yamsik almaal wayamrad falaa yatadaawa. Dad badan waxaa jira waa jira yihiin, waa og yihiin isbitaallada inaan daawo laisku siinayn, inuu tago oo isku soo daawey ma ogolo yiri. Ibnu Qudaam wuxuu leeyahay dad badanoo boqolaa jirta uu yidhi waa jirinayaan, xataa lacagtooda iskuma daaweynayaan, lacagtooda inuu isku daawey ma rabo. Maanta dhan wuxuu ku leeyahay takhtarka oo barastamoolka baxaa ilo meelahaas inuu ku noqnoqdo, war lacagta bixi, naftaada ku badbaadi. Maxaa dhe? Waa baqiil can nafsihi, waa naftiisa wax ka baqiila, kaasaa laga hadlaya. Nacam, walidalika nabiga calayhi salatu salam wuxuu yihi: sharu maa fi rajuli shuxun haalic.
Qofka wuxuu yidhi waxa ugu daran oo Ilaahay sifadaas u geliyo waa nin oo jazic ah oo bakhiil ah, bakhiil oo waxa ah weeye aan naxayninoo oo ama oo shalaynaya mar kasta, gadaal oo ka shalaynaya mar kasta. Nacam, wax inuu bixiyo ayuu ka shalaynaya, ku maaldhinaya. Walidalika xadiiskii Jaabir, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: ittaquu dulma fa inahu dulumaatun yowma alqiyaama. Maalinta yowm alqiyaama dulmiga iska ilaali, qof muslim inaad dulmisa iska ilaali. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay waa dulumaat maalinta yowm alqiyaama. Markaas wuxuu ku wuxuu yidhi: wattaquu shuxa, war baqiilnimadan iska ilaaliya, fa ina ashuxa ahlaka man kaana qablakum. Shaxinimada, wuxuu yidhi, baqiilnimada dadkan iigu horreysay halagtay, dad badana ay halagtay. Maalku ka dhimana, ilmihii uu aruurinayay, ilmihii qamray ku cabayey markuu dhintay, asaga iskama daaweyn, asaga ma sadaqaysan, asaga ma baxsan, ilmihii ugu tagay maalka. Maxaa ka qaadaya adduunkan? Walidalika wuxuu leeyahay nabig iska ilaaliya baqiilnimada, dadka niigu horreeyey baqiilnima halaysee uu leeyahay. Maxaa dhacay? Baqiilnimada maxay keeni kartaa? Inay laba qof walaal isdilaan, dad maaragta dhaxlay isku dileen, dhaxlay ku kala go'een, maalkii kala qaybsan waayeen, maalka aabahooda isku haastaan. Maxaa isku daray? Baqiilnimo. Nin kasta baqiila ku jiro, saas waa macnaheed. Walidalika waxay keenaysaa xataa dhiig inay u daadiyaan. Ninkan baqiilnimadiisa wuxuu leeyahay kan yow ila cunin waxa aan ka takhaluso. Walidalika wuxuu yidhi dadka niigu horreeyey baqiilnimada waxay gaarsiisuu leeyahay xamalahum calaa an safikuu dimaa'ahum wastaxyuu maxaarimahum wastaxalluu maxaarimahum, maxaarimtooday banaysteen ayaa la leeyahay. Maxaa u keenay waxaas? Baqiilnimo wey. Odayga iyo islaanta waa isku fureen. Maxay isku fureen? Baqiilnimo isku fureen. Marsuufka 20 igu dar, maya, sabareeda naqanina, 20kaas anaa qaadanayo, lacagta kaliya qaadana. Baqiilnimo wey. Islaantaasoo lacagta daba socota baqiil waay. Odayga oo lacagta diidan baqiil waay. Guri waa dumaya. Walidalika nabig wuxuu leeyahay iska ilaaliya baqiilnimada, iska ilaaliya. Nacam. Waxaa ka sugnaatay nabiga alayhi salatu wasalaam inuu ka magangeli jiray. Xadiiska Camr ibn Maymuna wuxuu leeyahay: qaala xadathanii asxaabu Moxamed, waxay ii sheegeen ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariir korkiisa ahaatee, kaana wuxuu yatacawad min ashuxi, wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray nabiga alayhi salatu salam, ilahu baqiil hayga dhigin uu jiray, allahuma ini acuudu bika min albukli uu dhihi jiray, waljubni iyo fulinimada, iyo wa fitnati sadri wa cadaab alqabri, intaasuu ka magangeli jiray nabiga alayhi salatu wasalaam. Xadiis kale wuxuu ku leeyay nabiga alayhi salatu wasalaam: laa yaأti ibnu aadama annudru bishayin lam yakun qudira lahu, walakin yulqiihi annudru ila yulqiihi annudru ila alqadari qadari qad qudira lahu, fayastakhriju allahu bihi bakhiila fayu'tiihi calayhi ma lam yu'tihi calayhi min qablu. Nacam, wuxuu leeyahay dadka oo nadarka gala maaragta, waxaasaa nadra, haddaan aan baaso nadra, intaasaan sadaqaan baxsaa, haddii aan wiilkii xabsiga laga soo dayo waa sooma. Nadarka wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu slam qadarka wax ma ka bedelo, wixii kuu qornaa ku dhaca. Cunugaas maalinkuu soo bixi lahay soo baxa, maalinkaa reesalaheeda reesanaysaa. Laakiin wuxuu nin baqiil ah oo cibaadada soonka baqiil ku ahaya, Ilahay soonka ugu soo qaadaa. Maxaa dhacay? Wixii uu suurgalaayo waa sooma. Soon sunna dhan waa lagu kari waaya inuu soomo, hadduu sooma. Marka sadaquu baxsan waaye, hadduu baxsaa. Marka wuxuu leeyahay laakiin qadarka wax ma isbedelayo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Nacam. Walidalika waxay leeyihiin waxaa ka mid uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ina ka baqiisha albakhiil. Wuxuu yihi man bakila salaatu nabiy alxabiib sala allahu alayhi wasalam. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi albakhiilka dhabta waxa waa uu yidhi man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Ninka waxa weye nin agteyda lagu sheegay magaciisa oo Maxamed rasuulullah la yidhi sala allahu alayhi wasalam ay dhihin oo igu sallin, kaasaa bakiil uu yidhi. Waa dhahay ka hadalka oo bakiila waa aan dhehina waa. Nacam. Xadiiska wuxuu leeyahay: alaa ukhbirukum biabkhali innaasi, dadka kan ugu bakiilsan manii sheegaa? Qaaluu balaa ya rasuul. Qaala man dukurtu cindahu falam yusalli calaya fadalika abkhalu naas uu yidhi. Kan ugu bakiilsan waa kaas uu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Ayib, waxaan imaanaynaa horta bukhligu soo ku yimaada waa sifo qofku waa iska bedeli karaa. Sifaadka quliqa qofka anaa asaga haddaa isku aragtid say iskaaga bedelaysa, maxaa u sabab eh? Marka hore inaad ka fogaatid in cudurkaas kugu dhicin oo bakiilnimada maxaa kuwe waxaa keenaa lil bukhliga xubulmaali, nin adduunya jecel haddaa aragtid bakiil waa. Dadkan kursiga isku dagaalayo, maalka isku dagaalayo, walaaltinimadii ku goynayo calaa maal yar ku goynayo, waxaasoo dhan wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam arrintaas waxay tahay. Walidalika waa sheegay watuxibuuna almaala xuban jama, ilahay oo qofku inuu jeclaado maalkaas. Nacam. Abulcaadiyaat inahu wainahu lixubi alkhayri la shadiid. Khayrka maalaa lagu wadaa, khayrka ayuu aad u jecel yahay. Haddaad isku aragtid marka inaad aad lacagta aad u jeceshahay, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam, nabiga xadiiskan wuxuu leeyahay yaquulu ibnu aadam maali maali, wuxuu leeyahay maalkayga anaa shaqaysta, maalkan bakiilnimada ila maalkuu jecel yahay, maali maali. Wuxuu leeyahay wahal laka ya ibna aadam min maalika ila ma akalta fa afnayta.
Maalka dhan waxaa calooshaad geliso asaxarato saleemaha. Maalka dhan maxay tahay? Waa ka sir. Maalka daa meel ku xiratid wax cunin waa dhimanaysaa. Marka inaad caloosha wax gelisid haddana ka baxan gadaasha, hadday kugu xirmaan haddana waa dhimanay. Alaas loo maaha maalka dhan. Saasuu nabiga alayhi salam ow labista fa ablayta, ama dharaa gashatay waa kugu duugoobay. Dadaa waxaa jira baqiilnimo intay ka qabaan carruurtooda dharka maba u gadaanba, dhar cusub ma u gadaan, maba gadaayan dhar. Dharkaan iska cesho maanta dhan harqaan wataa, kuna utula kana utula. Ilahina wax waa siiyey. War ninkii duruuf haysato waa la gartay, wax haysanin. Laakiin nin lacag haysto oo haddana hal dhar ku taagan maanta dhan waa mushkilo wey, waa cudur wey. Hadduu iska qaban khatar ku jiraa kaas. Wuxuu yidhi nabigu alayh salam alghaniyu albakhiil, waxa waaye saddexda qofood oo ilahay u caroonayo wey, ilahay caradiisa ku dhacda qofkaas. Nacam, nacam. Wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku leeyahy innahu samica yaquulu mithlu bakhiil nifqin kamathali rujulayni calayhima jubataani min xadiid. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu ku mathliyey ninka mathila mathalu lbakiilki, wuxuu ku nin oo dhar bir ah loo tolay oo dharka cariiriyey ayuu asagana uu ku mathliyey. Waxaa kalaa keeno bakiilnimada dicfu lyaqiin. Qofka ilahay buu ku kalsoonaba, wuxuu aaminsan yahay maalka haddaa cuntid ama aad sadaqaysid ama aad bixisid maba kusoo galaya mar kale. Wuxuu ku leeyahay ilahay uu gubo, asoo u yaalo asaa isku habaarayo, ilahay ku gubayo. Marka lacag keen haddii yidhaha ma hayo, eber eber hadhihin u dhihi jiray. Odayaasha qaarkood waa nici jiray, eber aan dhihi lama saasado. Maxaa yeelay waxaa la yidhi qadarka muwakal bilnutqi wey. Haddaad tiri ilaahay ka filatid inaa eber tahay, eber maalka dhana kaa dhammaanayo. Maskiin wax kusoo weydiistay, wax ma haya leeda adoo waxaayo. Nasal allah salaamatu walcaafiya. Waa bakiilka wey. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalam waxa weye waxay calaamadaheeda, waxa asbaabaheeda waxaa ka mid ah dicfu lyaqiin. Ilahay kuma kalsoon ninkan. Wuxuu masaa ilahay shalay maalkan siiyey inuu mar kale sii karo ma wuxuu leeyahay tan hadday kaa baxdo mar dambe kusoo galayso, ku dhaganaw. Bakil waay. Ilmihii ku xaqiray, xaaskii ku xaqiray, ilmihii holodii ma geynin, ilmihii cunto fiican kama siinin, maanta dhan naftiisuu ku xaqiray. Dadka kalena ku eedayn, wuxuu leeyahay maxaa dhar cusub u gashateen, maxaa solootada maxaa iskaga bedeshay, daah maxaa u xirto, maanta dhan ku haya. Nacam. Waya'muru naas bilbukhl. Walidalika nabiga alayhi salaatu wasalaam ninkaas waxaa leeyahay war aayaadka ilahay ogow, aayaadka ilahay shalay ilahay ku siiyey ku kalsoonaaba. Bakligan waxaa ugu baabi'i kartaa inaad ilahay aamantid, ilahay meeshaa ka filatid oo joogtaa. Walidalika qul ina Rabbii yabsutu risqa liman yashaa min cibaadihi wa yaqdir. War risq ilaha bixiyo. Bakiilnimadan halkay ka imtaa? Wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuhu. Ilahi wuxuu leeyahay waxaad bixisaan ilahay bedelkeedu inuu siinaya, wahuwa khayru raasiqiin. Waxa wax bixiya ilahay ninka ugu khayr badan wey. Hadda aayadahaas akrisid bakiil ba naqanaysid. Maxaa dhacay? Waxaa macnahoodaa dhadhansanaysaa. Ilaahayna waxaan bixiyo khayr raasiqiin uu yahay. Waxaad baxsato oo ama sadaqaysato. Nabigu wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam xaaskaaga marsuufka asiisa sadaqa ku ah. Xaaskaaga marsuufka asiinaysid haddaa sadaq unaysa sadaqu ku noqonaa. Maxaa dhacay? Waxaa rabtaa inaad ka farxiso marsuufka, lacag yaray qaadi jirta lacag kale ugu darto. Maanta waxaa tiri halaan ku darso, sadaqay kuu tahay. Nacam. Nabiga alayhi salatu wasalaam waa noo sheegay ninka bakiilka ah maalkiisa waa dhammaanaya. Xadiiska muxuu ahaa? Xadiiska markii lacagaha la aruurinayo la soo daliilsadaa dadka lacagta laga aruurinayo, laakiin bakiilnimada misaal ay u tahay. Wuxuu leeyahay maa min yowmin yasbixu alcibaadu fiihi, ma jirto maalin addoommada ay waagu u baryo ilaa fiihi malakaan yanzil, laba malagaa soo degaysa. Fayaquulu wuxuu leeyahay midkood axaduhuma allahuma acti munfiqan khalafa. Ilahay nin kastoo wax baxsaday ama xaaskiisa siiya ama ilmihiisa siiya ama ha sadaqaysto. Caam waa xadiiska munfiq, nin wax bixiyey ilaahayu bedel siiyuu leeyahay, malaga kuu duceynayo. Laakiin ninka oo bakiilka u dhahay waxaa ma arkin, ha ilaahay uu gubo ma arkin, wallahi lacagta adiga ma aragtay meelna haay waxaan. Ninkaas dayrada badan oo bakiilka ah wuxuu leeyahay malagaa habaarayo. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay aqal allahuma wuxuu leeyahay actii mumsikan talafan. Ilaahayu subxaana wuxuu leeyahay nin kastoo wax bixinoo bakiilka ah wuxuu leeyahay maalka talafka dhig, ka hadlay maalka dhan. Markaas waxaa arkaysaa kunoo maanta wataa, wuxuu leeyahay intay ku baxday, intay ka baxday, shalay dhamaatay, shalaan soo qaaday, lacagtan baraka ma leh, lacagta baraka ma leh, adiga barakada adaa ka qaaday lacagta. Saas waa macnaheed, bakiilaa tahay, barakadaa ka baxday. Nacam. Haddaa baxisid laakiin ilahay bedel kusoo geli lahay waa kusii lahay. Nacam. Xadiis kale wuxuu ku leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam laa yajtamicu ma kulmayaan ashuxu waliimaanu fi qalbi Cabdi abadan. Iimaan qawi ah oo ilaahay yaqiintiisa yaqaan iyo bakiilnimo qalbi mu kulmaya. Ama ninka bakiilow naqaa iimaan ma laha. Walaa dadka boqolada iimaankooda daciif waa sifir wa, ma laha iimaan. Saasuu leey nabiga alayhi salaatu wasalaam. Nacam. Qaar kalena ilmaha laga soo gala xaggooda, wuxuu ku leeyahay ilmaha maxaan siinaya, maxaa ugu tagaa ilmaheyga maanta dhan wax ma sadaqaynaayo, dad wax ma siinaayo, silat raxim ilmi qaraabada ma xariirinayo. Wuxuu leeyahay ilmahana lacagta hadhow haddaad dhinto War haddaad dhimatid, Ilaah ayaa kafaala qaadaya haddaa wax bixisid adig. Ilma xaggiisa laga soo galay, shaydaanka ku baraya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Xasan iyo Xuseen iyo soo ugu dadaalaya, xataa waqtigiisa maka baqiilay nabiga. Dad waxaa jira ilmaha xataa waqtiga ka baqiilayo. Waxaan ula jeedaa shaydaanka waxaa waaye yamur bilfaqri. Asaga wuxuu ku leeyahay ilmaha yaa ugu tegi. War ilmaha Ilaah ugu tagaa, waxna ugu tagaa ilmaha maaha in lacagta aan haydhan aan wada bixiy maaha, waajib iga saaran, laakiin inuu i amro inaan wax baxsanin oo yidhi hadhow mar kastoo ilmihii meeqaa ilmaha ilmahooda hadda maalka waa isku dagaalsan yihiin. Wallahi dadka maalka aruuriyey ilmahooda maalka waa isku dagaalsan yihiin. Dhowr jaan ka sheegaa nin ganacsada ah, taajir ahaa oo dadka shaleemooyinka lahaa weli Soomaaliya, magaciisa ma sheegayo. Qaraabadiisa waxaa la sheegay ilmihiisa dhaxal markuu dhintay dhaxal ay isku qabsadeen. Qaar oo Ilahay ka cabsana ku jira wuxuu yidhi: "Niyo maalkan aabbaa nooga tagay, annagama shaqaysan, aba aabba masaajid aan u dhisno." Mid alkulistaha ilmaha ku jiray oo Ilahay ka cabsana wuxuu yidhi: "Asaga shineemo dhistuu," yidhi, "annaga maan u dhisayna masaajid. War lacagta," wuxuu yidhi, "noo qaybiya, ninka raba aabihiis masaajid ha u dhisto doon rabo." Heerkaasaa laisla gaaraa ilmaha hadda casrigaan joogo. Marka waxa adiga markaad horumarsatid ama ilmaha naftooda aad gelisid, maxay ilmaha markaad investment geli, ilmaha lacagaa haysataa, iskool islaami gey, wax ka shaqeey, ku dadaal, lacagta geli ilmaha. Maxaa iyaga diinta ku haysata wax weyna, laakiin lacagta ka baqiilay waa u haysta. Hadhow guriga Dubay ugu gaday, waxay u taraysa mala guriga Dubay ugu gaday, guriga ugu tagta wax ma guriga isku dagaalayaan, waa isdhacayaan. Adigana wax ma ka horumarsanin, iyagana wax ma u qaban, iyagana ma ku hagaajin. Markay yaraayeen haddaa iyaga lacagta gelin lahayd oo ku korin lahayd oo aad diin ku bari lahayd oo aad ragga kasa dhihi waa fiicnaan lahayd. Bukhliga dhibkaas ayuu leeyahay. Cuquubadiis maxay tahay marka? Ninka oo bakiilka horta ciqaab ma leeyahay qiyaamaha? Nacam. Kow waxaan soo sheegnay Ilaahay lacnadiisa, caradiisa ku dhacday. Nacam. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay, wuxuu noogu sheekeeyey munaafiqiinta lagu yaqiina bukhliga. Nacam. Waminhum man caahada Allaha liin ataana min fadlihi lanasadaqan. Wuxuu leeyahay waxaa ku jirta dadka munaafiqiin qaar ballan qaada: aniga hataa lacag hela wallahi wax baxsan doonaa, waa sadaqaysan doonaa. Laakiin Ilahay markuu wax siiyey fadligii, wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: falama aataahum min fadlihi bakiluu bihi. Dad waxaa jira haddaa dadkan hadday wax helaan marka, war dadka markay lacagta helaan qaniga ah oo la yiri Ilaahay waa u carooday oo macnaha buqdigiisa ku dhaca aan hadda aa sheegnay. Marka hore faqiirku ahaa dadku eedeynaya, wuxuu dhahay: war dadku may wax baxsadaan, Ilaahay lacag siiyey asaaba ka dara dadka. Dadaa ku jiro ballan galaya, dhaha: ani haddaa lacag helaa qaraabada xariirina wax waa bixina u leeyahay. Laakiin Ilahay markuu wixii siiyey bakiluu bihi, bakiilnimayna lasoo bixin, watawallow wahum mucriduun. Ilahay wuxuu leeyahay maxaa waay qalbigaa nifaaqka galay. Walidaalika cudurka labaad oo ninka qaniga ah oo baqiilka aan wax bixinaynin, kow waxaan yidhi Ilaahay waa carooday, labo munaafiquu noqonaa qalbigu ninkaas. Waxaa arkaa salaadii dayacayo marka dambe oo ilmihii guriga ka dumaayo, munaafiqnin adi sifaat almunaafiqiin. Walidaalika aayaddana waxay tahay ninkii ballanka qaaday oo Ilahay wuxuu leeyahay u jeestay, facaqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yowma yalqawnahu bima akhlafu llah. Ballankii ay galeen Ilahay uu ka qaaday, munaafiqiinay ku noqdeen. Saas qofkan uu munaafiq u noqdaa. Waxaa imaan karto xirmaan nafsi min alkhayri wa tasallut alcadaa. Ilahay cadowga kugu soo sallidi karaa, ilmahagaa tuugu naqanaya, lacagtay kaa xadayaan, maanta dhan waxaa u dhiibtay ku dheelayaan. Maxaa dhacdaa? Bakiil eh, bakiilnimada saas waa. Walidalika albakiil yakhsar maratayn, saasay dhihi jireen. Wax maanta dhan wuxuu soo gadana wax wambaalnahu ku wareega, shay rabo hadduu rabo inuu wax soo gato, saacadaa guriga u taal u adimayso, batarigii oo rabo qaaliga inuu soo gato oo intaas bil hay lahayd, maya, wan baallahu soo gadaa, asbuuc ka bacd haddana waa ka dhamaa, mid kaluu soo gadaa, waaba khasaaraba. Marka hore wax quality ma gadanayo. Maxaa dhahay? Bakiil waay, waa mushkilo wey, nafta shaydaanka u saradiyey. Walidalika Ilahay tasallut alcadaa ayaa ku imaanayso. Ilahay subxana wa tacala wuxuu nooga hadlay ana caaqibata albukli inay tahay bukhliga awalan dembigiisa waan sheegay, nifaaqaas markuu yimaado, marka dambana uu gaaro haa antum haaulaai tadcuuna litunfiquu. Wuxuu yidhi Ilahay, wuxuu leeyahay ha waa niil yar inaa wax bixisaan, litunfiquu fi sabiili illahi, faminkum man yabkhal waman yabkhal fa inamaa yabkhal can nafsihi. Maxaa yeelay wallahu alghaniy wa antum alfuqaraa. Dadka wax diidaysa Ilahi waxa awood inuu wax siiyo, adiga le naftaada baqiishay. Taasna waa tahay fadliga Ilahay lagaa mamnuuca. Ilahay subxana wa tacala: ya rasuul Allahi, ma lii shayun ila ma yadkhulu caliyu Zubayr, afa unfiqa minhu? Faqala nabiy sal acطi walaa tuuki fayuka calayka. Nacam. Nina wuxuu ku yidhi nabig alayh salatu slam: hebel ma siiyaa? Yadkhulu calaya Zubayra isoo galaya, afa anfiq minhu, wax ma siiyaa? Wuxuu yidhi bixi, uu yidhi, ilaa beri adig dhib ku qabsanin macnaha oo aad ka shalaynin. Ilahi subxana wa tacala kale wuxuu noo sheegay wa ama man bakila wastagnaa. Ilahay wuxuu leeyahay Wuxuu leeyahay fasanuyasiru lilcusra, soo ma? Ninka bakiil ahaa oo kadaba bilxusna, macnaha qiyaamaha beeniyey oo bakiilka ahaa, ilah wuxuu leeyahay cadaabka u saqirayna. Bakiilka cadaabka loo saqira, loo fududaynaya, uu halkaas uu ka leeyahay sidoo kale. Nacam. Maalka naftigiisa lagu ayaa lagu cadaaba. Maalka naftigiisa amaantana lagu daba dhigaa, ganacsiga ku jira intuu ka daba ordaa, lacag ma ka bixiyo, lacagta inta saka kama bixiyo, bakiil waa, lacagta waa aruurina le, maantana lacagtuu daba ordaa, dhiig karaa ku dhacayo, sokortiyaa kacayso. Maxaa dhacay? Waxaa lagu cadaaba maalkiisa lagu cadaaba qofka oo bakiilku ahaa. Ilahi wuxuu leeyahay walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi. Ha u malaynina leh kuwa ilaahay maalkuu siiyey oo bukli ka dhigayo inuu huwa khayran lahum, bal huwa sharun lahum. Maalkaan ujeedin maxaa dhacay? Soo yutawiquuna maa buqulu bihi yowma alqiyaama. Xadiis kale wuxuu ahaa man ataa lahu maalan, ninka ilaahay maal siiyo oo falam yu'addi zakaatu, aan zakada ka bixinin, muthila lahu yowma alqiyaama shujaacan aqrac lahu, abeesaa loogu soo dhigaa uu yiri oo geesa lahayn ayaa loogu soo dhigaa maalkiisa, abees u naqanayo garaacay. Nacam. Oo ilahay qur-aanka noogu sheegay in maalkaas lagu cadaabayo. Nacam. Oo ilahay ayad ahayd waladiina yaknisuuna adahab walfida, kuwa maalka maanta dhan meel kanis qasnad iyo bassword iyo akoon laku wadaa inuu kasoo bixi ma rabo. Wuxuu ku leeyahay akoonka maan wax kasoo bixi karaa maanta, sug lacagta kale ha ii timaado, lacagta akoonka ma la taabanayo uu leeyahay. Yaknis ilahi wuxuu leeyahay kuwa yaknisuuna adahab walfida, dadka maalka oo kinsiga la geliyo meel la ku qaray, wuxuu leeyahay oo walaa yunfiquuna fi sabiili illaahi, ilahay jidkiisa aan ku bixinaynin, fabashirhum bicadaabin aliim. Ilahi wuxuu leeyahay cadaab ugu bishaaray. Aakhira intay tegi marka maalka waa ka tagta, cadaabaana kaa horeeya, maalkan ilmahaaga ku cayaaraba. Maxaa dhacay? Akoonka la dhihi jirta passwordka waa ku xir, lacagtan ku shub, tan akoonka yaa la taabanin, tan akoonka yaa la taaban, too kale aa shaqaynaa, tan yaa la taaban, tan yaa la taaban. Maxay tahay lacagta? Waxaa loo shaqeeya inaad ku raaxaysatid oo aad ka noolaatid oo aad sadaqa ka bixisid oo ilmahaaga ay ku noolaadaan loo sameeyey. Nacam. Ilah wuxuu leeyahy marka fabashirhum bicadaabin aliim. Markaas wuxuu leeyahay yowma yuxma calayha fi naari jahannama fatukwa biha jibaahuhum. Maalinta yowma qiyama waxaa la wejiga laga gubaa, in dhar la dhalaalay lacagtii wejiga laga gubaa, kaawo aa lagu marna lagu feerayna wejiga. Waxay leeyihin culamada maxaa wejiga loogu feeriyey? Maxaa dhacay? Markuu arko dad wax baxsaa wejigu cambuus jira, markuu maskiin arko wejigu cambuusa, ma saacaddan ninkaa maxaa keenay inuu wax bixiyo ma rabo, saacaddaanu kusoo booqday, saacaddaanu kusoo wacay, hataa camal maa lasoo wacaa, telefonkii lambarkii uu arkaa waa ka naxa, wejigiisa cambuus, ilahay wejiguu ka guba. Saasaa leeyahay. Wuxuu kula leeyahay wajunuubuhum, dhabarka dhinacna waa laga gubaa. Maxaa dhacay? Waa ka jeestay, dhinacu ka jeesti jiray. Wuxuu isdhaha miskiinkii waxa arkayn iska dhig, xagga ku arkay, wuxuu isleeyahay kan lacag ku weydiisana, dhinacu u jeesana, dhinaca laga feeraynaa layidhi lacagta kaliya maya. Waduhuuruhum, qaarna waa markay xagga arkaan jeestaanba meesha dhan uu ka tagaa, wuxuu leeyahay wax lagu weydiin kuwiyaa soo socdo wax dadka weydiinaya, telefonku dansana, waxbaa adig waxbaa ku jira, bukhliyaa ku jira. Nasal Allah salaamata alcaafiya. Dhabarkan waa laga gubaa layidhi asagana. Waxaa leeyahay hada maa kanastu, wixii aruursa jirteen oo wax ka bixsin, wax ka bixini laga waayo, oo zakada ka bixini laga waayo, oo masaakiinta wax ka siini laga waayo, waa lagugu gubo, waa kana leeyahay. Waxaa leeyahay faduuquu maa kuntum taknizuun, bes intaas le wixii dhadhamiyaba dadki waxa u diidi jirteen arkaa la leeyahay. Nacam. Wuxuu noo sheegay nabigu alayhi salaatu wasalaam xirmaan albukli min jawaari illahi yowma alqiyaama fi ljanna, ilahay agtiisa ma tagaayo ninka bakiilka qiyaamaha. Fan Ibn Cabaasin radia allahu canhuma waxaa laga yiri qaala rasul lah sal alay wuxuu yidhi khalaqa allahu ljannata jannati cadnin biyadihi, ilahay gacantiisu jannada ku abuuray, wadallaa fiiha himaaraha, wuxuu kusoo raariciyey himaarteeda, washaqa fiiha naaraha, wuxuu u jaray webiyaal u sameeyey, uma nadara fiiha, markaasuu saas u fiiriyey, faqaala laha, wuxuu ku yidhi takalamii, hadal. Waxay tiri qad aflaxa almu'minuuna. Qaala wuxuu yidhi nabiga alayhi salam, ilaah u jawaabay, waxay tiri waxaa i liibaana helay aniga dadka mu'miniinta. Markay saas tiri mu'min bakhiilaa jiray soo ma? Wuxuu yidhi ilaahay xadiis qudsi wuxuu ku leeyahay wacizatii aan ku dhaartee laa yujaawirunii fiika bakhiilu, nin bakhiila kuma galaa yidhi adiga dhinacayga ma ahaahay nin bakhiil ah aniga ilama joogayo macnaha. Saasuu yidhi. Nasal allah salaam. Ilahay waxaan ka baryay cudurkaas ilahay inaan ka magan galno, war aan u roonaano carruurteenna, xaasaskeenna, qaraabada, masaakiinta inaan u roonaano. Lacagtan waa laga tegayaa berri. Waxaad wamaa tuqadimu lianfusikum, waxaad baxsatid. Marka bakiilnimada iska ilaali, bakiilnimada ilahay ka magan gal, sameey dadka oo saqayga ah la soco si aa ugu daysatid. Nin bakiil haddaad aragto ku dhahay wax baxsan ka dheeraw, bakiilka kaasaa ku baraya. Ilahi waxaan ka baryay waxaan sheegnay hadday xaq yihiin tawfiiqda ilahi, waxaan kala haddaan qaladna nafteedii shaydaan. Subxaanaka allah bixamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.